Dumaashi dumaashiyaal, sharaf iyo karaamo qalbiga naga wada ogsooni. Ilaahay karaamo iyo sharaf hani siiyo. Maalintaad dumaashihii noqoteen baan horumar nolosha ka gaadhayba. Dhammaan dhammaan intii i garab istaagtay waad ku mahadsantihiin 100%. Ilmo adeer, dumaashi, kulligiinba waad mahadsantihiin. Soomaali weyn, qofnana wuxuusan ahayn ma noqonayo.
Cabdiraxmaan Soomasa. 464 7737.
Qolkan sababtan usoo furtaa waxay tahay inaan ganacsigeyga ka hadlo. I don't need inaan dad soo qabto, I don't need inaan afaaraan danteyda inaan ka hadlo. Anuu naag marwaanaha inaan gaabsado mooyaane inaan meelaha ka nacleeyo sharafteyda maaha. Wixii soo hadlo in maadeeradayga iyo madmaashadayda joogo xaajika, aniguna businesskayga.
Marwadayda tahay foostadan beentaa soo riixaysaan iska daayay. Hadday run u dhacdaanay marwadayda sii ahaanaysaa, aniga ayay marwadayda sii ahaanaysaa. Taana taasaan ka leeyahay. Marka niman baa doonaya inaan u jawaabo oo bartaa buuqii qaylo, war aanu dadka uma jawaabo. Marka waxaa idin leeyahay, tani waa fashile, foostooyin waaweyn soo riixa. Intay taageersan aniga iyo faamiligayga, waxaa idin leeyahay aad baa umahadsantihiin dhammaantiinba. Waa idin salaamay Soomaali Maxamed meel walba aad joogtaan. Laba qodob baan doonayaa oo muhiima inaan ka hadlo. Qodobka koobaad oo ah foostaha anigiiyo gabadhaydana lagu soo riixayo, iyo qodobka labaad oo ah niman intay meel soo fadhiisteen in loo soo jawaabo doonaya. Horta muuqaalkana igu dambeynaya jawaab. Qodobka koobaad baan ku noqonayaayo marwadayda ama xaaskayga. Waxaan arkayaa inaa foosto lagu soo riixayo. Horta anigoo xaaskayga difaacaya gabadh kale u gafi maayo, oo waxaan garanayaa gabdhuhu qiimaha ay leeyihiin, gabdhaha Soomaaliyeed qiimaha ay leeyihiin. Gabadhayda anoo difaacaya gabadh kale u caayi maayo. Taa intaasaan ka leeyahay. Ta labaad oo ah intay nimani meel soo fadhiisteen ay leeyihiin hani baa sidaa lagu sameeyey, hani baa sidaa leh. War hani anay marwadayda tahay, hani anay marwadayda tahay. Foostadan beentaa soo riixaysaan iska daayay. Hadday run u dhacda anay marwadayda sii ahaanaysaa, aniga ayay marwadayda sii ahaanaysaa. Taana taasaan ka leeyahay. Marka niman baa doonaya inaan u jawaabo oo bartaa buuqii qaylo, war aanu dadka uma jawaabo. Marka waxaa idin leeyahay, tani waa fashile, foostooyin waaweyn soo riixa. Intay taageersan aniga iyo faamiligayga, waxaa idin leeyahay aad baa umahadsantihiin dhammaantiinba.
Horta soo dhawaada. Waxaan arkay muuqaal aada loo wareejinayay oo weliba ku saabsan gabadha wiilkan u qaba Dayax, Hani, oo haddeertan ayadna aan arkaysin muuqaalkeeda la daawatay ayaan arkaya muuqaal la wareejinayay. Inkastoo laakiin aan dhihi karo Soomaalida maalmaha dambe wax caadi ay ka noqotay muuqaal lasoo qarxiyey iyo in la isfadeexeeyey iyo in la isdabagalgalay iyo waxyaabahaas normal agteena ka noqoto, sababtoo ah wax yacni markay yacni la caadiyeysto ay noqoto wax social, yani waxaa weye addict markay noqoto lama dhihi karo oo lagama daba tegi karo waxaan maxaa loo sameeyey, saan maxay u dhacda lama dhihi karo. Laakiin sida markaas yacni ay ku habboon tahay oo waxaan iyaga ah lagu joojin karo mise dadkaani ay uga guuri karaan, yacni meeshaasi saxmadday sii noqonaysaa in looga soo guuri karo oo sida wanaagga iyo alla kacabsiga loogu soo guuri karo in dadka lagala hadlay ku wanaagsan tahay. Gabadhan waxaa weeye Hani ah, waxaan arkaya muuqaal gabar lagu sheegay inay Oromo tahay, kulley aan umaleeyo, laakiin inay Oromo ahayn oo weji ahaan Hani ay isku egyihiin, oo calan kamid ah calaamadan Soomaalida ay xirato ee qabiilada waxaa weye loo xidho. Waxaan arkayay in muuqaal laga soo qarxiyey. Weli hal muuqaal ma aha, dhowr muuqaal baan arkayay. Waxaa la lahaa islaantii Hani ahayd ee Dayax uu qabay, Dayax intuu Hargeysa ku maqnaa eedna Nairobi ay joogtay, ayay gogol dhaaf samaysay oo weliba nin kale ayaa u galmooday. Kadibna muuqaal ayuu intuu ka duubay ayuu baraha bulshada soo geliyey. Hani oo maalmaha dambe ku sugnayd Hargeyso dhankaasi Somaliland ayaa waxaan arkayay in ayadii ninkeeda in la kala wado la rabay. Mid baan fahmi waaya horta, Mid ayaan fahmi waayey. Waa midda koowaade, horta muuqaalka lasoo qarxinayo inta lasoo gelinin ka hor, processka ah gabadha iyadoo og in xaaraan loogu galmoonayo gabadha. Gabdha horta fiican i dhegeysta, gabdhahan weliba la hadlaya aniga, kuwa wax duubaya waa doqomo rag. Ani kuwaas rag kuma sheego, adinkaa rag u taqaanaan kulley, adinkaa rag yani xaggiina ay ka yihiin. Gabdhaha iyagoo yani ogolaaday nin noocaas oo kale inay la sheekeystaan, waa ninka waxaan sheegayaa gabdhaha muuqaalada kasoo qarxinaya intay la sheekeystaan, kadibna waxa weeye mise lacag uu siiyey iyo jaabkuu u furay iyo sidaa ha lugaha ugu kala qaado, mise si kale yani waxaa weeye u soo sabto lugaha ugu kala qaado. Gabadha nin xaaraan lugaha ugu kala qaaday ee weliba haddana iyadoo og damiirkeeda iyo miirkeeda uu joogo, ila qofka waxaa weeye markuu yani xaajada lagu wada jiro qofka yacni uu dawaqsami karaa oo dareen baa la tegi kara, waan ognahay. Laakiin qofka qof waalan maaha. Taleefonka markii lala soo baxayo, waxa weye islaamka la tegayo, la duubayo, qofku wuu arkaa intaasoo dhan. Qofka marka gabadha iyada ma doqon baa muuqaalka intii laga duubo kadibna taleefonka lagu haysay oo leeyahay baby, markaa yacni kusoo xasuustaan rabaa inaad iska duduubto, inaan kugu soo xasuustaan rabaayo inaad iska duubtaan rabaa, dadka la leeyahay ma doqon maaha? Midda kalese, muuqaalkaa markii lagaa duubayo macaasi baad gelaysaaye, macaasidii baad ku ekaata muuqaalka lagaa duubay. Adiga horta mid aan fahano, gabadhan waan garanay jirkeeda ka ganacsataa oo waxaa weye waa dadkan waxay ku jirtaa jirkooda ka ganacsado, dadkan jirkooda ka ganacsado waxaa weeye muuqaalada caadiga nooga duuba lacag ka sameeyo iyay ku jirtaa, waan garana annaga. Waxaan kaloon garanay macaasi bay sameynayaanoo way la dhuunteenoo duurkay la galeenoo macaasidii bay la dhuumanayaan, waan garana taa. Laakiin muuqaal baa la duubaa, lasoo qarxiyey, dadkii baa wada arkay. Macaasida koowaad waxaa gashay waxay tahay adiga inaad yani waxaa weye lugaha ku kala qaaday nin Ilaahay subxana watacaala uusan raalli kaaga ahayn. Ko laba, dadkiibaa indhahooda kulli wada gaaray, maskaxdoodana waxay ku saafgaraysteen, dhagahoodiina waxa weeye qayladaadi iyo balaadajina ku dhaceen. Macaasida labaad oo gasho wey, oo waxaa weeye laba dunuub baa aakhare kaaga horrey. Haddaba marka ma doqomaa hablaha nooca waxaa lagu sameynayo? Ma doqomaa se maxay ku ogolaadaan waxaanan faa'iido ugu jirin? Muuqaalka markii lagaa duuba adiga laguma dhihin waxaa lagu yani waxaa weeye waxaa lacag baa ka samaynaysaa laguma dhihin. Nin Soomaali ah, miskiin ah, daruufeysan oo weliba aad u ogolaatay dareenkiisi, dareenkaaga inaad isku qancisaan, sidee ugu ogolaata inuu muuqaalkaaga duubto haddana? Taan la yaabo oo iga dhaadhici weysa anigu waa mid ah. Taan la yaabay oo iga dhaadhici weysa waa mid ah. Waxaan leeyahay war rag ma jiro horta, kuwa la wax rag la yidhaaho, kuwa rag u eg baa jiro, rag u eg ayaa jiro. Ragga ma wada aha, yani complete ma wada aha. Ragga Soomaali maalmaha dambe waxay usii badanayaan dhankii xumaanta usii badanayaan. Kuwaaba waxay samaysteen group dhan oo Telegram ah si muuqaalada lasoo qarxiya halkaasi waxaa weye loo geeyo, kadibna loogu gato. Rag baaba samaystaybu, adi waxba aadan ka dhigi karin. Marka waxaan leeyahay waxay tahay gabadha hadda foostada lagu soo dhigo horta way shaqan weyse, ninkeeda ayada in la kala wadaa la rabay. Faa'iidadu ku jirto gabar iyo nin isqabo in la kala wado anigu waan fahmi waay. War adiga haddaad guursan weyso oo saaqid aad tahay oo waxba yacni aadan dunida ka goon weysay, kuwa isguursado isqabo isku faanayo waxa isku faraxsan ma arki laada adig? Maxay tahay balaayadii dhibka ku haysto? Waa maxay? Yani see wax u jiraan? Ilahi subxana wa tacala waxaan leeyahay ha inoo gargaaro. Intaan ka badan Soomaalidii waxay sii noqonayaan Soomaali daruufeysan, Soomaali iyaga dhanbo aad u malaysid inay yihiin kuwa yacni waxaa weye kasii baxayo iimaanki yani waxaa weye aan la dhihi jiray Nabi Maxamed alayh salatu slam mar walba ku duceysan jiray, yaa muqalib alquluub thabbit qalbi calaa diinik. Iimaankii baa daciifay, dadki waa kuwaa sii dareeray, waxa weye waxay u dareereen dhanka xumaanta loo dareeray. Ilahay isku daysta kuwa isqabo isku faraxsan ee weliba nolosha inay in badan wada joogaan jecel. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xigaan kulmi doona, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya.